Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen hadda waxa uu dagaal xoogan kala dhexeeya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna wadaa qorshe ku aadan in magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Hirshabelle uu ka qabto doorasho isaga u gaar ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta abaabul xoogan oo siyaasi ah, islamarkaana ay ku foogan yihiin madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle. Waxaa laga damacsan yahay qorshaha ugu kama dambaysta ah ee Cali Guudlaawe Xuseen uu qaadi doono iyo khilaaf xoogan oo waqtigan kala dhexeeyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa hal arrin oo ay wadaagaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahaasi iyo umuuro kale ayaan warbixintan kaaga jawaabi doonaa, islamarkaana kuugu faahfaahi doonaa. Ee muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad ka mid noqoto saaxiibada iyo asxaabta nagu xiran oo goor walba halkan kula wadaagno xogo, barnaamijyo, dhacdooyin iyo sidoo kale falanqeyno ku aadan arrimaha siyaasadda gudaha iyo sidoo kale dibadda, ka mid noqo oo markaasi si joogto ah u hel xogaha iyo sidoo kale barnaamijyada, dhacdooyinka iyo xogaha falanqeynta arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda oo aan goor walba halkan oo warbaahinta Ceeldheer News kula wadaagno saaxiibadeena. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddii aynu ku horeynana, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen hadda waxa uu wadaa qorshe ku aadan inuu magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle uu ka qabto doorasho isaga u gaara, islamarkaana uu doonayo inuu halkaa iskula caalashubo. Waxaanu helaynaa xogo sira islamarkaana qaar kamid ah xubnaha ka shaqeeya madaxtooyada maamulka Hirshabelle ay nala wadaageen, taasoo qorshuhu yahay in bisha soo aadan ee November dabayaaqadeeda uu halkaasi madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ku qaban doono doorasho isagoo gaara, islamarkaana lamida tii dabayaaqadii bishii Sebtembar ee 2024 uu magaalada Kismaayo ku qabtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe lamida. Tallaabadii uu Axmed Madoobe qaaday waxaa ka tallaabadii Axmed Madoobe uu qaaday islamarkaana uu iskula caana shubay magaalada Kismaayo xilli uu ka baxay shir ay doonayeen madasha golaha wadatashiga qaranka, kaas oo uu tallaabada uu xilligaasi qaaday Axmed Madoobe waa midda sababta u noqotay colaadda raagta ee hadda kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaarana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tallaabadaas mid lamid ah uu Guudlaawe doonayo inuu ka hirgeliyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Qorshuhu waxa uu yahay, haddii aanay wax isbedelin, walow la filayo in golaha wadatashiga qaranka shir deg dega la isugu baaqo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareensan yahay qorshaha ay wadaan maamulada qaar sida Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo la aaminsan yahay inay kusoo daba jirto haddii uu dhaqaaqa koowaad sameeyo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, in filaduna ay sameyso shir deg deg ah oo madasha wadatashiga qaranka la isugu keenayo si looga baaqsado in hogaamiyahaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu qabto doorasho u gaara. Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe ku aadan in dalka laga qabto doorasho midaysan oo qof iyo coda, walow mucaaradka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadda daneeya ay si weyn uga hor yimaadeen in waqtigan Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda, waxayna su-aal geliyeen suurtagalnimada iyo sida ay macquulka ku noqon karto in Soomaaliya waqtigan iyo xitaa sanadaha soo dhow laga qabto doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoona mucaaradka madaxweynuhu ay marar badan ka hor yimaadeen in dalkan la geliyo doorasho qof iyo coda, waxayna cadaadis xoogan ku saarayaan dowladda iyo sidoo kale si gaara madaxweynaha in loo laabto teendhadii Afisyooni, islamarkaana halkaa mar kale lagu soo doorto madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale xubnaha mucaaradku waxay ka hor yimaadeen in la isku xiro doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale kuwa isteedyada. Axmed Madoobe ayaa sanad ka hor diiday oo halkaasi isku soo doortay, iyadoona hadda khilaaf cusub oo ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u noqon karo in Cali Guudlaawe uu qabto doorasho u gaar ah. Tallaabada uu ninkan ku doonayo inuu doorasho u gaar ah ku qabsado islamarkaana uu kaga baxayo dhinacyadii iyo heshiisyadii gaarka ahaa ee sanad ka hor magaalada Muqdisho ku dhex maray afar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada ayaa imaanaya iyadoo dhowaan uu ku biiray xisbiga cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Inta badan maamul goboleedyada nimanka hogaamiye ayaa xisbigaasi kusoo biiray, waxaana kamid ahaa Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Firdhiye oo dhowaan lagu doortay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee curdunka ah ee hadda dowladda Soomaaliya ay ka dhistay waqooyiga Soomaaliya, iyo ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda jooga Maxamed Xuseen Mungaab. Dhammaan dhinacyadaasi oo maamul goboleedyada hogaamiya waxa ay kusoo biireen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee lama oga sida Cali Guudlaawe Xuseen khilaafkiisa loo maaray doono. Ha yeeshee dhinaca Hirshabelle waxaa ka soconaya go-aan xoogan, kaasoo ah in doorasho u gaar ah ay qabsadaan haddii dowladda Soomaaliya aanay si deg dega uga jawaabin laba ciidamo boolis ah oo ay geeyeen magaalada Jowhar, taasoo doonisteedu ay tahay in halkaasi taliyo cusub ay geystaan. Hirshabelle iyo booliska Soomaaliya ayaa Jowhar u kala magacaabay laba taliye, iyadoona aan weli xal waare laga gaarin arrimahaasi oo taagan ayaana sabab u noqon karta in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu qabsado doorasho u gaar ah. Haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo Cali Guudlaawe, waxay dhiirigeli doontaa in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay ku raacaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo si guud dowladda federaalk Soomaaliya looga baxo ballankii ahaa in dalka laga qabto doorasho midaysan oo heer federaal iyo sidoo kale kuwa isteedada la isku xirayo, hal marna doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya laga wada qabanayo. Horey hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo sanadihii hore qayb uga ahaa heshiiskan islamarkaana dabada ka riixaya ayaa sanad ka hor uga baxay. Haddana Cali Guudlaawe Xuseen ayaa doonaya in jid lamida jidkii uu maray Axmed Madoobe uu qaado, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya uu garbaheeda banneeyo. Adigu daawade, sida u aragtaa tallaabooyinka isoo taraya ee ku gadaaman in maamul goboleedyadu ay bannay karaan garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddiise ay tallaabadaasi dhacdo, saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa Villa Soomaaliya iyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fadlan aragtidaada iyo wixii arrimahaasi kaaga aadan qaybta hoose ee faalada komitiga noogu qor aragtidaada. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiro gaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.